Wax ka baro taariikhda Asxaabul Ukhduud. Waxaa jiray nin boqor ah oo xukumi jiray mandiqada Najraan ee ku taala Sacuudiga. Ninkaas boqorka ahi wuxuu ahaa nin gaal ah, ilaahnimana sheegan jiray. Nin wuxuu lahaa marka sixroolo ah oo sixirka iyo falka u qaabilsan. Ninkii sixroolaha ahaabaa wuxuu noqday oday da' ah oo shayb ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxaad ii keensataa wiil dhallinyaro ah oo sixirka aan kuu baro oo booskayga gala. Waxaa loo keenay wiil dhallinyaro ah oo aad u caqli furan oo fariid ah oo maskax furfuran si uu sixirka u baro oo booska sixroolaha isagu uu u galo. Wiilka yari waddada uu u sii maro sixroolaha maalin walba si casharka uu uga sii qaato ayuu maalin maalmaha ka mida wuxuu ku sii maray nin caabid ah oo raahib ah oo meel gaara keligiis ku cibaadaysanaya. Odaygii raahibka ahaa ee caabidka ahaa ayaa wiilkii yaraa wuxuu u soo bandhigay cibaadada Allah subxaana wa tacaala iyo diinta Islaamka. Wiilkii yaraa waa uu jeclaystay raahibka waxa uu ka bartay iyo waxa uu kala kulmay. Maalin walba sixroolaha markii uu u sii socdo wuxuu sii mari jiray ninka raahibka caabidka ah si uu wax uga sii barto, kadibna wuxuu sii aadi jiray ninka sixroolaha ah. Wuxuu ku sii daahi jiray marka ninkan caabidka ah ee muslimka wuu ku sii daahi jiray. Ninka sixroolaha ah mar walba oo uu u tago waa uu dili jiray oo waa uu garaaci jiray. Maalinkii dambe ayuu wuxuu u soo dacwooday ninkii raahibka ahaa, wuxuu ku yidhi, maxaan sameeyaa sixroolaha haddii aan ka daaho? Wuu i dilayaa, wuu i garaacayaa. Wuxuu ku yidhi, waxaad ku tidhaahdaa waxaan ku soo daahay xaafaddayda. Hadhow xaafadda markii aad tagtay hadday ku yidhahdaan xaggee ku soo daahdayna, waxaad ku tidhaahdaa waxaan ku soo daahay ninka sixroolaha ah. Wiilkii yaraa maalin maalmaha ka mid ah isagoo waddada maraya ayuu wuxuu ku soo baxay bahal weyn oo dadcun ah oo waddadii kala xiray oo dadkii waddada ay ka kala mari la'yihiin. Markaasuu fikiray, wuxuu yidhi, maanta waxaan kala ogaanayaa qofka xaqa iyo runta ku taagan, ma sixroolaha mise waa raahibke. Dhagax yar oo wuxuu soo qaatay quruurux ah oo aan micno lahayn oo waxba dili karin. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahayow, waxa raahibka aan ka bartay haddii ay yihiin waxa xaqa ah oo saxda ah oo diinta dhabta ah, dhagaxan yar oo aan soo qaatay ku dil bahalkaas waddada xiray. Dhagaxii buu soo qaatay, bahalkii ayuu ku tuuray, bahalkii meeshii ayuu ku dhintay, dadkiina waddadii sidii ayay ku mareen. Mucjizo ayayna la noqotay wiilkii yaraa, dhagax yar oo quruurux ah seebuu bahalka intaa la eg ugu dili karaa? Wiilkii yaraa Allah subxaana wa tacaala wuxuu siiyey mucjizooyin aad u fara badan. Wuxuu daaweyn jiray dadka indhahala, dadka baraska qaba, dadka dhagahala, dadku hadalka uu ka go'ay ayuu daaweyn jiray. Wuxuuna ku daaweyn jiray idanka Allah subxaana wa tacaala oo Allah ayuu u baryi jiray. Qofka inta uusan daaweynna qofkaas wuxuu shardi uga dhigi jiray inuu diinta Islaamka saxda ah uu qaato oo Allah subxaana wa tacaala uu rumeeyo. Kadibna ayuu qofkaas Allah subxaana wa tacaala u baryi jiray oo daaweyn jiray. Wiilkii yaraa warkiisii baa faafay oo magaaladii oo dhan gaaray. Nin waxaa jiray wasiir ah oo boqorka wasiiradiisa ka mid ahaa oo indhabeelay oo meel walba uu tegay indhihiisii wax laga qaban waayey. Markaasuu wuxuu maqlay sheekadii wiilka yar. Wiilkii yaraa ayuu intuu u yimid oo hadiyado iyo dahab iyo lacag u keenay ayuu wuxuu ku yidhi, waxaasoo xoolo ah ayaan ku siinayaa haddii aad araggaygii aad ii soo celisid. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, anugu arag ma soo celiyo, cidna ma daaweeyo. Allah subxaana wa tacaala ayaa ku daaweyn kara oo araggaaga kuu soo celin kara, ee isaga rumee. Isaga haddii aad rumaysid araggaaga waad helaysaa. Ninkii wasiirka ahaa wuu oggolaaday, Allah subxaana wa tacaala ayuu rumeeyey. Wiilkii yaraana Allah subxaana wa tacaala ayuu u baryey, indhihiisii iyo araggiisii sidii ayaa loogu soo celiyey. Ninkii wasiirka ahaa wuxuu ku soo laabtay golihii boqorka. Boqorkiibaa marka wuxuu arkay ninkii inuu soo caafimaaday oo araggiisii loo soo celiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi, war araggiyaa kuu soo celiyey? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa ii soo celiyey Rabbi. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Rabbi yaad ka waddaa? Markaasuu wuxuu yidhi, Rabbiga aniga i abuuray, adigana abuuray, samaawaadka iyo dhulkana abuuray. Ninkii boqorka ahaa wuu xanaaqay. Ninkii wasiirka ahaa ayuu garaacay oo cadaabay si uu u sheego meesha uu ka keenay diintan cusub. Kadibna wuxuu u sheegay wiilkii yaraa qisadiisii. Wiilkii yaraa ayaa lasoo qabtay, isagiina waa la cadaabay, waa la garaacay. Waxaa la yidhi, sheeg waxaan meeshaad ka keentay. Markaasuu isaguna wuxuu sheegay ninkii raahibka ahaa ee caabidka ahaa. Ninkii caabidka ahaa baa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi, diintan aad la timid ka noqo, haddii kale waa ku dilaynaa. Markii uu diiday ayaa miinshaar intii lasoo qaaday baa madaxa looga kala jeexay. Ninkii wasiirka ahaana isagana sidii oo kale waxaa la yidhi, diintan ka noqo, haddii kale waan ku dilaynaa. Isna wuu diidey. Markii uu diiday ayaa isagiina meeshii lagu dilay. Wiilkii yaraa ayaa soo haray. Wiilka yar weli rajuu ku qabay, ilaan wuxuu sixirkuu barayey wiil yaroo dhalinyaro ah buu islahaa uu ka soo noqonayaa. Laakiinse markii uu ka diiday Ayuu ciidankiisa intuu u dhiibay buu wuxuu yidhi, "Buur heble geeya oo ka tuura." Buurtii markii la geeyey ayuu wiilkii yaraa Allah subxaana wa tacaala baryey. Wuxuu yidhi, "Ilaahay oo sharkooda iga kaafi." Markaasaa buurtii intay gariirtay ayaa wixii ciidan saarnaa ka dhaceen oo dhinteen. Wiilkii yaraa oo nabad qaba oo bad qaba ayaa boqorkii u soo noqday. Markaasuu yidhi, "Yaa ku badbaadiyey?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Allah subxaana wa tacaala baa i badbaadiyey." Markaasuu haddana ciidan kale intuu u dhiibay buu wuxuu yidhi, "Badda geeya, badweynta markaad maraysaana biyaha ku dhex tuura." Markii badweynta la marayey ayuu wiilkii yaraa Allah subxaana wa tacaala baryey. "Ilaahay oo sharkooda iga kaafi," ayuu yidhi. Markaasaa doontii intay gariirtay oo gilgilatay ayaa wixii ciidan saarnaa ka daateen oo baddii ku dhaceen. Isagiioo bad qaba ayuu haddana mar labaad u soo laabtay boqorkii. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Haddii aad doonaysid inaad idishid, hal qaab keliya oo aad igu dili kartid ayaa jirta. Qaabkaasna waan kuu sheegayaa, haddii aad samaysidna waad iga takhallusi kartaa." Wiilka yar isagoo naftiisa huraya buu wuxuu rabaa dacwaddan iyo diintan inuu dadka magaaladaas ku nool oo dhan uu gaarsiiyo. Boqorkii wuxuu yidhi, "Haddii aad dhimanaysid waan samaynayaa ee ii sheeg qaabka aan kaaga takhallusi karo." Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, "Meel fagaara ah isugu yeer dadka magaalada jooga oo dhan. Intaad isoo qabatid geed igu xir meel dadkoo dhan ay wada arkayaan. Kadibna waxaad soo qaadataa leeb iyo qaanso. Leebka intaadan soo gemin oo aadan soo tuurin waxaad ku bilowdaayoo kusoo tuurtaa," buu yidhi, "bismi rabbi haada alghulaam." Boqorkii sidii ayuu sameeyey. Dadkii oo meeshii fagaaraha intay isugu soo wada baxeen wada arkaya ayuu wiilkii yaraa geed intuu ku xiray oo leeb iyo qaanso soo qaatay oo soo gemay ayuu wuxuu yidhi, "Bismi rabbi haada alghulaam." Markaasuu leebkii wadnaha kaga dhacay wiilkii yaraa, meeshii ayuuna ku dhintay. Meeshii ayayna dadkii oo dhan waxay arkeen ninka boqorka ah inuusan waxba meesha ku hayn. Kadibna waxay rumeeyeen Allah subxaana wa tacaala. Kulligood waxay dhaheen, "Aamanaa birabbi hada alghulaam," waxaan rumaynay oo aaminay rabbiga wiilkaas yar. Ninkii boqorka ahaa wuu xanaaqay, godad aad u badan ayuu qoday. Kadibna ciidankiisii ayuu wuxuu amray dadkii oo dhan in godadkaas lagu guro oo la gubo qofkii ka noqon waaya diintiisa. Dadkaas waxaa ka mid ahaa hooyo wadatay wiil yar oo naasnuuga. Markii la keenay oo la damcay in godka lagu rido ayay xoogaa ka labalabaysay. Markaasaa wiilkeedii ayaa Allah subxaana wa tacaala ka hadal siiyey. Intuu la hadlay hooyadiis buu wuxuu ku yidhi, "Hooyoy, xaq ayaad ku taagan tahay ee hore u sii soco." Mu'arikhiintu qaar waxay leeyihiin dabkii godkaas uu ku shiday boqorkaas intuu soo baxay ayuu wuxuu gubay qof walba oo gaal ahaa oo boqortooyadaas ku noolaa.